Sheekh Cali Saki ayaa u yeedhi doonaa oo aayadaha Qur-aanka inoogu furayo madasha.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Waana madasha ardaaga ee aynu maanta u fadhino, haddii Ilaahay uu ogolaado, qoyska cusub ee ku soo biiraya qoysaska Islaamka waa Cabdijibaar Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale Naciimo Cismaan Aadan oo aynu maanta gurashooda u fadhino. Bahda dhaqanka Soomaaliya oo goob sugan ayaa iyagu waxweeyaan kulley roolka maanta iska leh. Inteena kale ee martisharafta ayna kulley maanta bahda dhaqanka ayaynu ku aqrisan doonaa, maadaama aynu madal dhaqan fadhino. Munaasabadda aayadaha Qur-aanka ayaynu ku furan doonaa. Sheekh Cali Saki ayaa u yeedhi doonaa oo aayadaha Qur-aanka inoogu furayo madasha. Agaara ayay inoo samaynaysaa Sheekh Cali Sakiyare inuu aayadaha Qur-aanka inoogu furo. Cali Saki, faleetufada soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Cali Saki aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay ugu anfaco aayadaha Qur-aanka. Cali Saki waxa weeyaan kolley dee fanaan iyo dhinaca fankaynu kaga xidhannahay, waa nin aad u fara badan, qaybaha noloshana meelo badan kaga jira. Qaybta shiikha ayaynu ka soo qaadanay oo maanta dee uu inaga anfacay. Munaasabadda ayaynu si toos geli doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Ujeedka iyo maqsadka ee munaasabadda ayaynu toos u geli doonaa. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa inoo iba furi doonaa ujeedka madashana, dabcan isagu inoo amba qaadi doona. Suldaan, soo dhow.